Galab galbaha ka mid ah, hooyo ayaa u diyaarinaysa gabadheeda 6 jirka ah. Wax walbana waxay u muuqday mid iska caadi ah ilaa hooyada ay aaday qaybta lagu falxasho. Iyadana waxay arkaysaa in wax walba ay madow isku bedeleen. Sidoo kalena waxay isku dayaysaa inay fahanto waxa dhacay. Kadibna waxay bilaabaysaa inay dib u eegto jikadii ay ku jirtay, balse wax la yaab noqonaysaa in dhammaan hareeraheeda uu isku bedelay sida goob gubatay oo kale. Durbadiina waxay bilaabaysaa inay soo xasuusato gabadheedii yareed, balse way weynaysaa halkii gabar ay ka haysatay dunida. Hooyadana argagax awgeed durbadiiba waxay u soo cararaysaa qolkii ay hurdi jirtay. Halkaasna waxay ku arkaysaa arrin kale oo cajiib ah. Gabadheeda 6 jirka ah haatan waxay isku bedeshay mid 3 sano jirta. Sidoo kalena qolkii ay ku jirtay wuxuu isku bedelay markii ay 3 sano jirtay. Hooyadan iyadoo ooynaysa ayay bilaabaysa inay bannaanka guriga u soo baxdo. Halkaasna waxay ku arkaysaa koox dad ah oo eegaya waxa ku dhacay gurigeeda. Dhammaan dhismaheedana wuxuu u muuqday mid gubtay, balse ma aysan ahayn wax uu dab gubay. Tanina waxay u muuqataa in dhammaan magaalada ay dib u laabatayba 3 sano ka hor, maadaama dabkan dab la mid ah uu ka kacay dhismahan muddo 3 sano ka hor. Si lama filaan ahna dhismahan ayaa bilaabaya inuu shucaac bixiyo. Wax walbana waxay ku soo laabanayaan sidoodii hore. Gabadhii yareedna mar kale ayay 6 sano jirkeeda ku soo laabanaysaa. Dadka xaafadana durbadiiba waxay wacayaan booliiska, iyaguna ogeysiinaya arrinta cajiibka ah ee ka dhacday dhismahan. Intaas kadib waxaa nala baryaa dambi baare FBI-da ka tirsan Olivia. Iyada iyo kooxdeedana baaritaan ayay guriga ka bilaabayaan, waxayna ogaanayaan in qeybo badan oo guriga ka mid ah ay fiican yihiinba, iyadoona aysan ka muuqan saameynta gubashada, halka qeybo kale oo ka mid ahna ay ka muuqatay. Kooxdan markay baaritaan sameeyeen waxay ogaanayaan in dhacdadan oo kale ee gurigan ka dhacdayba 3 sano ka hor. Wax walbana haatan waxay noqdeen kuwo isku mid ah. Tanina waxay u muuqataa in qeybo ka mid ah dhismahan uu dib u laabtayba 3 sano ka hor sidii uu ahaa marka uu dabka kacay. Fikirkanna waxaa xoojinaya hooyada guriga tagneed, iyadoona u sheegaysa in gabadheeda ay 3 sano jirtay markii uu dab ka kacayay dhismahooda. Hooyadan waxay sidoo kale ka mid noqotay dadka ku safray waqtiga. Dhanka kale, dambibaarad Olivia ma aysan la yaabanin dhacdadan, maadaama dhacdooyin noocan ah ay magaalada kala kulantay isbuucyadii u dambeeyey. Intaas kadibna kooxdan waxay bilaabayaan inay isticmaalaan qalab soo qabanaya shucaca aadka u yar ee neuro radiations. Intaas kadibna habeenkii koox dhalinyaro ah oo safar ku socda gaarigooda, nasiib xumane si lama filaan ah gaari tareen ah ayaa ka hor imaanaya. Ayagana isla markiiba gaarigooda way joojinayaan, iyaguna ka badbaadaya shilka. Isla markii ay kasoo baxeenna waxay arkayaan tareenka oo shucaac badan bixinaya. Intaas kadibna kooxdan argagax ayay dareemayaan, sidoo kalena dhacdadan ayay la yaabayaan. Maalintii xigtay Olivia saaxiibkeeda shaqo wadaaga ah dambibaare Peter wuxuu ogaanayaa isagana dhacdadii tareenka ahaa. Intaas kadibna isaga wuxuu isku diyaarinaya inuu halkaa ado, balse si lama filaan ah wuxuu is arkayaa sikimihii xigay isagoo goobta dhex joogaba. Halkaasna booliiska ayaa uga horeeyey, balse isaga wuu la argagaxayaa sida fudud oo uu halkan ku imaaday. Isagana sidoo kale wuxuu u malaynayaa inuu kusoo safrayba waqtiga sidii dhismihii oo kale. Olivia sidoo kale halkaas ayay joogtay, iyadoona waraysi ka qaadaysay mid ka mid ah dadkii arkay tareenkii cajiibka ahaa ee maray wadadan. Dhacdadanna waxay ahayd mid argagax leh, maadaama wadadan isticmaalkeeda ay ugu dambeysay 3 sano ka hor. Intaas kadibna Peter wuxuu bilaabaya in qalabkiisa soo qabanaya neuro radiationska uu adeegsado. Halkaasna wuxuu ku arkayaa gaariga dhalinyaradii ay wateen uu isbedelay, maadaama tareenkii layaabka ahaa uu agmaray gaarigooda. Qaybta hore ee gaarigana wuu jalacsanaa, maadaama Peter uu gacantiisa keliya kusoo jebiyey. Peter markuu bilaabayna inuu la wadaago saaxiibadiisa kale ee booliiska ah, si lama filaan ah wuxuu is arkayaa isagoo gaari dhex jooga. Intaas kadibna wuxuu ogaanayaa markuu xarunta dambibaarista kasoo baxay uu usoo safrayba waqtiga, sidoo kalena uu haatan kusoo laabtay waqtiga saxda ah. Dhacdadanna waxay ahayd mid la yaab ah. Peterna mausan ogeyn sida ay waxyaabahan ku dhacayaan, balse isaga wuu ka gaabsanayaa inuu weydiiyo Olivia. Si kastaba ha ahaatee, marka saaxiibadiisa ay weydiiyeen waxa dhacay, Peter wuxuu bilaabaya inuu u sheego in ku safarkan waqtiga ay keentayba tiknolojiyad bini'aadamka uu gacanta ku sameeyey, isagana uu haatan mustaqbalka usoo safray. Si kastaba ha ahaatee, Olivia dhankeeda ma aaminayso waxa uu sheegayo. Intaas kadibna filimka ayaa dhismo isku jaraya. Halkaasna waxaan ku arkaynaa Professor Kate oo diyaarinaysa equation xisaab ah. Professoradan waxay Horumarinaysay 10kii san ee u dambeeyey mashiin dib u celin kara wakhtiga. Dhanka kale, ninkeeda Raymond wuxuu ahaa mid aad u jecel ayada. Si kastaba ha ahaatee, isaga ma jecleen siday u shaqaynayso mar walba ayada. Intaas kadibna wuxuu bilaabaya inuu saacadda eego, isaguna usoo dhawaanaya, wuxuuna sidoo kale bilaabaya in xaaskiisa uu madaxa ka dhunkado. Si kastaba ha ahaatee, sikimihii xigay xaaskiisa isla markiiba mariqdeeda ayaa la weynayaa. Raymond isla markiiba wuxuu bilaabaya in qolka jiifka uu soo aado, sida nin ogaaba halka ay joogto. Halkanna waxaa la yaab noqonaysa in Kate ay halkaa fadhisayba, sidoo kalena ay eegaysay derbiyada. Marka ninkeed uu bilaabayna inuu wax siiyo ayada, waxay bilaabaysa inay argagaxdo, iyadoona weydiinaysa qofka uu isaga yahayba. Halkanna waxaan ogaanaynaa in Professor Kate ay qabtaba cudurka ilowshiyaha. Muuqaalka aynu hore usoo aragnayna wuxuu ahaa muuqaal 3 sano ka hor ahaa. Kate markii ugu dambeysay uu ku dhacay cudurkanna, iyada waxay dhammaystiraysay qaacidadeedii mashiinka wakhtiga joojiya. Si kastaba ha ahaatee, way ku guuldareysatay maadaama cudurkan ilowshiyaha uu ku dhacay. Raymond dhankiisana wuu argagaxayaa maadaama xaaskiisa ay bilowdayba inaysan aqoonsaninba isaga. Sidaa awgeedna wuxuu go'aansanayaa in wakhtiga uu mar kale dib u soo celiyo. Maalin wuxuu helayaa baaritaanadii ay samayn jirtay, isagana wuxuu raadinayaa sida wakhtiga dib mar kale loo soo celiyo. Peter wuxuu dadaalayaa muddo sannado ah, ugu dambeyntiina wuu shaqaynayaa mashiinkii wakhtiga ay bilowday xaaskiisa. Haatanna wuxuu awoodayaa in gurigooda uu wakhtiga dib u celiyo. Si kastaba ha ahaatee, isaga wuxuu awooday inuu keliya 46 daqiiqo wakhtiga dib u celiyo. Haatanna waxaa la marayaa 2021-da, balse guriga Kate iyo Raymond ay ku nool yihiin wuxuu marayay 2017-ka. Marka Kate ay caafimaadkeeda dib u heshayna, halkan waxaan ogaanaynaa isbeddelkii ku dhex dhismay aynu hore usoo aragnay in mashiinkan uu sabab uu ahaaba. Marka Raymond uu dib u celiyeyna wakhtiga, waxaa isbeddel weyn laga arkayaa qeybo badan oo ka mid ah magaalada. Arrintan waxay ahayd sababta ay mar walba hore iyo gadaal ay ugu socdeen. Dhanka kale, Olivia, Peter iyo kooxdooda waxay bilaabayaan inay baaritaan ku sameeyaan waxaa sababay qeybaha kala duwan ee magaalada in wakhtigooda uu dib u laabto. Intaas kadibna marka ay sameeyeen baaritaan aad u dheer, kooxdan waxay go'aansanayaan in goobaha kala duwan ay ku arkeen dhacdadan ay baaritaan ku sameeyaan si markaana ay u ogaadaan waxa sababay arrintan. Dhanka kale, Raymond wuxuu daryeelayay xaaskiisii xasuusta weysay. Raymond dhankiisana wuu u dulqaadan weynayaa xaaladda xun ay ku sugan tahay xaaskiisa. Sida awgeedna wuxuu go'aansanayaa in wakhtiga uu mar kale dib u celiyo. Marka uu kusoo laabtayna xarunteeda baaritaanada, tanina waxay caddaynaysaa sida sanadihii u dambeeyey uu aad ugu shaqaynayay. Intaas kadibna wuxuu bilaabayaa in mashiinkii wakhtiga uu bilaabo inuu daaro. Tanina waxay ka dhigaysaa in mashiinkii uu daarmo. La yaab awgiisna, 47-dii daqiiqo ee xigtay guriga wuxuu bilaabaya inuu dib u laabto. Haatanna waxay dib ugu laabanayaan 2017-ka. Raymond dhankiisana wuxuu markale arkayaa xaaskiisa oo xilliga caafimaad qabtay kana shaqaynaysay mashiinkan. Ninkanna wakhtiga marar badan ayuu sidan sameynayaa si uu markaana dib u arko xaaskiisa oo caafimaad qabta. Isla xilligaasna Peter iyo Olivia waxay raadinayaan xudunta laga hago mashiinka wakhtiga lagu badbedelo. Sidoo kalena dadweynaha ayay bilaabayaan inay waraysiyo kala duwan ka qaadaan. Si kastaba ha ahaatee, baaritaankooda wax xog ah kama helayaan. Isla daqiiqadihii xigayna Peter saaxiibadiisa waxay kusoo dhawaanayaan gurigii Kate iyo Raymond ay degnaayeen, balse isla markii uu mid ka mid ah kooxda usoo gudbay guriga, jirkiisa wuxuu bilaabaya inuu durbadiiba qarsoomo. Tanina waxay la macno ahayd qof walba oo usoo gudba dhismaha Kate iyo Raymond ay degan yihiin in qofkaas durbadiiba la weynayo. Olivia dhankeedana argagax ay dareemaysaa marka saaxiibkeedii uu qarsoomayay. Durbadiina waxay bilaabaysaa inay ogeysiiso kooxda inteeda kale. Daqiiqadihii xigayna koox badan oo booliis ah ayaa goobta guriga imaanaya, ayagoona raadinaya sidii ay ku gali lahaayeen gudaha dhismahan. Raymond markuu ogaadeen in booliis uu goobta imaaday, isaga argagax ayuu dareemayaa. Intaas kadibna Raymond wuxuu bilaabay inuu raadiyo qaabkii uu mashiinka ku damin lahaa. Si kastaba ha ahaatee, haddii mashiinka si qaldan loo damiyo, dhammaan dhismahan waa la weynayaa. Sidoo kalena waxaa intaa dheereed, mar haddii mashiinkan la daaro, Raymond ma yaqaano qaabkii lagu damin lahaa mashiinkan. Haatanna sida keliya ay uga badbaadi karaan booliiska wuxuu ahaa in gabi ahaanba mashiinkan ay ka dhigaanba mid joogto ah oo aan waqti go'an lahayn. Tani awgeedna Raymond wuxuu u baahnaa caawinaadda xaaskiisa. Intaa kadibna wuxuu keenayaa xaruntii baaritaanada. Si kastaba ha ahaatee, Kate waxba kama aysan xasuusan waxa hareeraheeda yaala. Sida awgeedna waa la yaaban tahay goobta ay joogto iyo ninkeedaba. Ugu dambeyntiina Raymond wuxuu u sheegayaa xaaskiisa in muddo 3 sano ah uu ka shaqaynayay qaacidadii ay hore u bilowday ee joojinta waqtiga. Sidaa awgeedna ayada wuxuu ka dalbanayaa inay ka caawiso qaabkii mashiinkan uu uga dhigi lahaa mid joogto ah oo aan lahayn waqti go'an. Si kastaba ha ahaatee, Kate oo yaaban waxay u sheegaysaa in projectigeeda uu ahaaba keliya mid fikrad ah, maadaama aysan doonin inay ka gudubto xadka.
Dabeecadda guud ee aadanaha. Si kastaba ha ahaatee, Raymond wuxuu u sheegayaa in isaga uu doonayo inuu badbaadiyo ayada, sidaa awgeedna ay qasab ku tahay inuu dib u celiyo waqtiga. Intaas kadibna Kate waxay soo xasuusanaysaa cudurkii ilowshiyaha ay qabtay. Si kastaba ha ahaatee, iyada waxay doonaysaa inay joojiso mashiinka lagu safro waqtiga. Bannaanka, Olivia waxay bilaabaysaa inay ku buufiso chemicals. Halkanna waxaan arkaynaa shucaac cajiib ah oo ka muuqanaya bannaanka guriga. Oliviana kuma dhiiranaysa inay gudaha gasho maadaama ay xasuusatay waxa ku dhacay saaxiibkeedii gudaha u gudbay. Isla xilligaasna Peter wuxuu waday baaritaano ku aadan gurigan si markaanay u ogaadaan meeshii xigtay uu isbeddelka waqtiga saameyn doono. Si kastaba ha ahaatee, waxay ogaanayaan in wadda dhulka hoosteeda uu tareen maro uu saameyn doono isbeddelka waqtiga. Haddii markaana mashiinka waqtiga uu joogsado, dhammaan dadkii halkaa ku jiray waxay bilaabayaan inay qarsoomaan ayagana. Tani awgeedna qaar ka mid ah ayaa waddadan aadaya, halka qaar kalena ay raadinayaan sidii ay ku gali lahaayeen dhismaha gudihiisa. Muuqaalka xiga, saynisyahankan oo Peter saaxiibo ay yihiin ayaa ikhtiraacaya mashiin lagu gali karo gudaha guriga. Olivia waxay ku doodaysaa inay iyada gudaha gasho. Si kastaba ha ahaatee, Peter ayaa go'aansanaya, qof walbana neefta ayuu isku dhejinayaa marka gacantiisa uu geliyey xeendaabka dhismaha. Nasiib wanaagna jaakatan way u shaqaynaysaa. Intaa kadibna gudaha guriga ayuu usii gudbayaa Peter. Isla markii uu gudaha soo galayna, Raymond ayaa madaxa wax uga dhufanaya. Kate dhankeeda kama helayso wax ninkeeda uu sameynayo, balse Raymond ayaa ku doodaya in arrintan oo dhan uu u sameynayo ayada darteeda. Dhanka kale, dadkii ku xayirnaa waddada dhulka hoosteeda ee tareenka ayaa bilaabaya in la daadgureeyo. Kusoo laaba guriga, lamaanahan dood xoogan ayaa dhex maraysa, balse way iloobayaan in Peter uu soo kacayaba. Ayagana way la argagaxayaan marka uu bud usoo qaatay. Marka uu isku dayanaya inuu damiyo mashiinka, Raymond wuxuu bilaabaya inuu joojiyo. Si kastaba ha ahaatee, Peter ayaa u sheegayaa in dad aad u badan ay ku xayiran yihiin waddada dhulka hoosteeda. Kate dhankeeda way ku raacaysaa inuu damiyo mashiinka, balse waxay dalbanaysaa in ninkeeda loo cafiyo dembiga uu galay. Taala ajligeedana Peter wuxuu kala xaajoonaya saraakiisha dowladda. Ugu dambeyntiina, marka mashiinka uu kasoo haray 1 daqiiqo iyo 30 sekin, waddada dhulka hoosteedana uu qarka u saarnaa inuu burburo, Raymond ayaa ugu dambeyntii daminaya mashiinka. Durbadiina shucaca guriga waa la weynayaa, halka waddadii dhulka hoose ay noqonayso mid ammaan ah. Katena waxay dib ugu laabanaysaa xanuunkeedii ilowshiyaha. Dhammaadka muuqaalkana, saraakiisha dowladda ayaa bilaabaya in Raymond ay cafiyaanba dembigii uu galay, maadaama ay hore uga heshiiyeen arrintaas. Marka wax walba ay hagaageenna, Raymond wuxuu dib ugu laabanayaa buuggii Kate ay qortay si markaana mashiinka uu mar kale dib u sameeyo. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu arkayaa in dhammaan buugga wax ku qoran uu tirtiran yahayba. Halkanna waxaan ogaanaynaa in Kate ay tirtirtayba ka hor intaysan jiranin, si markaana ay uga ilaaliso in dunida mar kale si qaldan loo isticmaalo mashiinkan. Ugu dambeyntiina Raymond wuxuu arkayaa fariin xaaskiisa ay ugu qortayba dhammaadka buugga, halkaas inuu ku dhammaanaya filimka. Haddaba daawade, haddii mashiinkan aad tahaysan lahayd, ma jeclaan lahayd inaad dib ugu laabato waqtigii yaraantaada? Inagula wadaag qaybta commentiga fikirkaaga. Ugu dambeyntiina, haddii ay tahay markii kugu horeysa aad daawanaysa muuqaalkan, subscribe saar, sidoo kale gambaleelka furo si aad mar walba u hesho muuqaalada noocan oo kale. Sidoo kalena like saar muuqaalka, wax badan ay naga caawinaysaa. Mahadsanid.